Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan gaar ah oo marti ku ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, Joseph Ntakirutimana, iyo xubno kale oo la socday. Ugu horeyn, guddoomiye Timacadde oo kulanka golaha kusoo dhoweeyey Mudane Joseph iyo xubnaha kale ee la socday ayaa faahfaahiyey noocyada kheyraadka dabiiciga ee dalkeena iyo sida Soomaaliya ee horumarka bulshada Bariga Afrika ay gacan uga geysan karto. Waxaana uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu xiriir shaqo oo miradhal ah uu la yeelan doono Golaha Sharci Dejinta Bariga Afrika.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Soomaaliya waa dalkii ugu dambeeyey ee ku biira dalladda bulshada dhaqaale ee Bariga Afrika, waana dal leh khayraad dabiici ah oo dihin, dhaqaale ahaanna soo koraya, baahi weynna u qaba suuq ballaaran oo uu helo wax soo saarka dabiiciga ah ee dhex eegaaga dhulka iyo badda Soomaaliya. Waxaana dalladan ugu biirnay inaan xoojinno xiriirka saaxiibtinimo, ka qayb qaadanno horumarka wadajirka ah, doorna ku yeelanno mustaqbalka wanaagsan ee shucuubta gobolka Geeska Afrika. Mudane guddoomiye, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay laba aqal: aqalka sare oo aad maanta joogto iyo Golaha Shacabka. Sida uu xirinayo qodobka 55aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu xiriir shaqo joogto ah oo midho dhal ah la yeesho golaha sharci dejinta ee bulshada Bariga Afrika ee aad guddoomiyaha ka tahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika ayaa dhankiisa jeediyey khudbad uu ku faahfaahiyey ujeedka safarkiisa, sida uu dhisan yahay baarlamaanka Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, shaqadiisa iyo safarka uu Soomaaliya ku yimid oo uu ku doonayo xubnaha waddankeena ku mateli doono baarlamaanka bulshada Bariga Afrika.
Because of this special sitting you organized for me.
Waxaan ku faraxsanahay aadna sharaf ugu dareemayaa kulanka gaarka oo specialka ah oo aada ii qabanqaabiseen.
I say thank you.
Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
I say it. I also wish to sincerely thank the leadership of both the upper house and the lower house for the warm reception and hospitality accorded to me and my delegation since our arrival here in Mogadishu.
Waxaan sidoo kale Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa madaxda labada aqal sida xeerkeedu sarreeyo ay noogu soo dhoweeyeen dalka aniga iyo wafdigii ila socday ilaa iyo wakhtiga aan nimid ilaa hadeertan.
As you know, the East African Community Summit of Head of States admitted the Federal Republic of Somalia into East African Community on 24th November 2023 in Arusha.
Sida la socotaan, madaxda dalalka ku midaysan dalada bulshada Afrika waxay Soomaaliya ku dareen ama aqbaleen xubinnimadeeda Nofembar 15-keedii 24-teedii magaalada Caruusha.
And
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.